Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysaan waa Ifiye Somali TV. Barnaamijkeennan waa barnaamij weyn. Dabcan waxaan kaga hadli doonaa heshiiska ay Maraykanka iyo Iiraan gaareen. Heshiiskani Israa'iil kama mid ahan. Israa'iil heshiiskan bannaankay ka tahay. Marka sidaa ka warhayseen, Bariga Dhexe waxaa ka socday dagaal, dagaalkaasi oo dhammaan adduunka saameyn ku yeeshay. Dagaal aad u weyn ayuu ahaa. Dabcan Maraykanka dagaalka waa uu ka baxayaa, heshiis ayaana la gaaray. Waxaan kula wadaagi doonaa qodobada heshiiska, ilaa iyo lix qodob oo ugu muhiimsan heshiiska ay Maraykanka iyo Iiraan kala saxiixanayaan. Waxaa kaloo ee cajiib ah in heshiiskani lagu saxiixi doono Geneva. Geneva waxaa lagu naynaasaa place of peace. Dabcan Geneva heshiisyo waaweyn ayaa ka dhacay. Waxaa ka mid ah markii dagaalo la isku riiqdo, dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhammaaday ee adduunku isku baaba'ay, reer galbeedku isku baaba'een, Geneva waxaa lagu saxiixay heshiiska humanitarian lawga ee ugu horreeyey. Kadibna heshiisyo tirabeel ah ayaa halkaasi lagu saxiixay. Micno kale ayay sameyneysaa heshiiska Maraykanka iyo Iiraan in looga dhigay meesha lagu saxiixayo Geneva. Heshiiskani waxaa garwadeen ka ah Bakistan oo runtii tan iyo dagaalkani markuu u bilowday markaas isku dayeysay inay dhexdhexaadiso dagaalkan oo soo bilowday bishii Febraayo ee sanadkani, kadib duqeymihii Maraykanka uu ka geystay Iiraan. Waxaa kaloo xusid mudan in Somaliland iyaduna ay khatar weyn lugaha la gashay. Dabcan madaxweynaha Somaliland wuxuu tegay Israel, wuxuu heshiisyo la galay oo isku noqdeen saas shanta farood isku noqdeen Israel Benjamin Netanyahu, dembiilaha weyn ee Bariga Dhexe laga neceb yahay oo caalamkuna laga neceb yahay. Dabcan Israa'iil waa dal go'doonsan, Netanyahuna waaran maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ayaaba waaran in lasoo qabtaa u jirtay. Nafta keliya ku jirta Israa'iil waxay ahayd Maraykanka. Maraykanka oo dhiigga u shubay oo danaha Maraykanka ayay ka hormariyey, Trump ayuu ka hormariyey danta Israa'iil. Marka ugu dambeyn Trump wuxuu soo taabtay xeerada salkeeda, ugu dambeynna waa uu ka haray. Marka Israa'iil dabcan heshiiskan way ka hadashay, waxayna tiri absolutely wax la aqbali kara maahan. Annaga halis ayaan wajahaynaa Iiraan oo laga adkaan in heshiis lala galo annagii heshiiskii dhinac aanan ka ahayn. Heshiiskan lagama talagelin Israa'iil. Trump wuxuu taagan yahay ninkan Benjamin Netanyahu la yiraahdo waa nin waalan. Marka intaas ka badan lama sii socon karo. Marka meeshii Somaliland ahayd, dabcan Somaliland waa dhul Soomaaliyeed, Soomaaliya ka tirsan tahay. Maraykanka wuxuu aaminsan yahay, dhowr marna uu hadlay, markii ugu dambeeyay uu hadlay wuxuu yidhi Soomaaliya hal dalaan u aqaana oo ay ku jirto Somaliland. Waa uu xusay maadaama xoogaa shaki shaki waxyaabahaas jira, ama maadaama Israa'iil aqoonsatay ama Maraykanku aqoonsadaa maadaama la islahaa. Marka baash waxay maraysaa meel aad u halis badan. Somaliland waxay halis ugu jirtaa inay soo duqeyso Xuutiyiinta ugu dhow. Waxay halis ugu jirtaa in Iiraan ayaduba soo duqeyso. Iiraan haddii Maraykanka dagaalkii ay kula jirtay halka la iska dhigo oo Maraykanka uu dagaalkii ka baxay, heshiisna la gaaray. Heshiiska waxaa ka mid ah xabad joojinaa ka mid ah, inaan xabad la isku tuurtuuri karin. Heshiiska qodobadiisa waa kula wadaagi doonaa, ilaa dhowr qodob ugu muhiimsan. Welina waa uu sii socon doonaa ilaa permanent heshiis ah laga gaara. Kan waa memorandum of understanding. Marka waana lasii xaqiijin doonaa heshiiska. Marka haddii ay fursad hesho Iiraan oo Maraykanka uu meesha ka baxo iyo xulafadiisii, dabcan Israa'iil waxa weye waa dabcan way ka adagtay, way ka awood badantay, waa la ogyahay. Xulafada Israa'iilna way la duqeynaa. Heshiiska waxaa ka mid ah meelaha dagaalka laga joojinayo, Lubnaana ka mid ah, Syria ka mid ah, wadamada Yamana ka mid ah. Maraykanku ma duqey karo. Heshiiskan ayay ka mid tahay Iiraan iyo Maraykanku ay gelayaan.
Marka xulafadii Iiraan oo aan dagaal Maraykan ku jirin iyo Iiraan oo ayaduna dagaal Maraykan ku jirin, keligood iyo Israa'iila markaa is eegi doona. Israa'iil xulafo male dabcan. Hadda Somalilandna lugaha la soo gashay. Marka ceeb weyn ayaa meesha ka jirta. Waa ummad Soomaaliyeed, waa walaalaheen dadka magaalada Hargeysa ku nool iyo Burco iyo Berbero. Ayagu dambiilayaal maahan dabcan. Ninka waashay ee wareeray waa Ciro, laysku qarin maa. Nin diintiisii iibsaday, nin dalkiisii iibsaday, nin dadkiisii iibsaday ayuu noqday Ciro, ma garateen? Marka ceeba halkaas ka dhacday in lasoo duqeeyo oo Yemeniyiintu soo duqeeyaan oo Iiraan soo duqeyso oo Lubnaaniyiintu soo duqeeyaan, halis ay ugu jirtaa. Xataa kooxaha argixisada Dacish iyo Dacishtu way u dhow yihiin dabcan, waa ka warhaysaan. Waqooyi Bari State ay joogaan. Waqooyi Bari State iyo Somaliland waa meeshii sheegataba, waa isku dhegan yihiin. Al-Shabaabku waa doondoonayaan, sababtoo ah waxaan kuu leeyahay middaas, meel Israa'iil lagu sheegay waa meel lagu sheegay cadow. Dad badana cadow u arka, gaal iyo muslim cadow u arkaan Israa'iil, sababtoo ah dad dee aad u liita. Waxay ka sameynay Qasa ayaa la ogaa, dhibaatada dadkii xasuuqeen ayadoo fiidiyaashu socdaan, magaalada Qasa dhulka la simeen oo hadda ay leeyihiin waa qaadanaynaaba. West Bankiga haddeertaan dhulkii Falastiinta Qudus ayay qaateen. Ciro Qudus inta tagu yiri waa caasimadda Israa'iil. Qabrigii ninkii Yuhuudda ka dambeeyey in lasoo dejiyo dhulkan Muslimiinta ee Falastiiniyiinta, qibladeennii labaad, Beytul Aqsa, waa meeshii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam laga dhoofiyey. Markii salaada loo soo dhiibayay Nebi Maxamed, Ilaahayna uu la soo kulmayay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, habeena inta laga soo qaaday, habeen inta laga soo dhiibnay Maka, Sacuudi Arabia, waxaa la geeyey Beytul Aqsa ama Beytul Maqdis ama Qudus, intaba waa la yidhaahdaa. Habeen isla habeen la geeyey Beytul Maqdisaa samada looga qaaday. Maka loogama qaadin samada. Markii Qudus la geeyey kadibaa samada loo qaaday, halkaasaa laga geliyey. Toddobada cer ayuu sii maray, Carshuraxmaan ayuu sii maray, ilaa uu Ilaahay kala soo gulan oo salaada iyo waxyaabaha ugu muhiimsan loo soo dhiibay oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dhiirigeliyey, oo waxyaabo aan caadi ahayn oo halkaas ku soo arkay, qofka qalbigiisa uusan markii horeba aqbali karin, laakiin bilyaqiin Nebiga lasoo tusay. Marka Israa'iil iyo Maraykanka heshiis ayay gaareen. Waa heshiis aad cajiib u ah. Heshiiskan waxaa ugu muhiimsan in xabad joojin, xabad dambe Maraykanka iyo Iiraan inaysan xabad dambe laisku tuurtuuri doonin. Waxaa kaloo ka mid ah oo muhiim ah qof walba Soomaalida iyo caalamkaba meel kasta ee saameyn doonta, Marinka Hormus isna waa la furaa, heshiisku ayuu ka mid yahay qodobada ugu muhiimsan uu ka mid yahay. Marinka Hormus ayaa la furi doonaa. Waxyaabaha kaloo heshiiska waxaa ka mid ah 60 beri in negotiation uu socdo. 60-kaas beri waxaa lagu soo gebagabeynaya waxyaabaha Maraykanka iyo Iiraan ay dabcan isku haystaan oo kale, in heshiiska lagu sii facilitate gareeyo, lagu soo dhammaystiro 60 beri. In sanctionka ama cunaqabateynta laga qaado Iiraan ayaa ka mid ah heshiiska. Waxyaabaha kaloo laga hadli doono waxaa ka mid ah, xoogaa laga yaabo in laga hadlo nuclearka Iiraan, inkastoo uusan number one ahayn haatan. Heshiiskan waa la gaaray, saas weeye. Marka waxaa isku soo haray waa Iiraan iyo Israel. Dagaalka hadda kadib wuxuu ka dhexeeya waa Iiraan iyo Israel. Maraykanka B2, diyaaradihiisii B2 oo waxyaabaha qarxi jiray dagaalka waa ka baxeen. Duqaymihii Maraykanka waa ka baxeen meesha. Marka dee Soomaali haddaan nahay, waxaan la galnay khilaaf iyo Yuhuud iyo balaayo. Waxa weye wax inkaaran wey Yuhuud qofkii lagu hadla gala. War saaxiibayaal, fikirkiina muxuu idin leeyahay? Somaliland halkay ku dambeyn doontaa? Somaliland halkay ku dambeyn doontaa? Soomaaliya, diyaaradaha Iiraan ee duqeeya Somaliland iyo kuwa Yemen, Soomaaliya ma saameyn doonaan? Marka way saameynaya.
Soomaaliya hadda annaga waxaan nahay failed state. Maraykanka maalinkaas waa iska kayacaya. Dabcan muuqaalkan kaga hadli doonaa halista ay Soomaaliya, qarankii Soomaaliya la oran jiray, uu wajahayo iyo dhammaan isirka Soomaaliyeed. Saaxiibi, waa mahadsantihiin. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like noo saara si uu meel badan noo meel fog inooga gaaro. Waana mahadsantihiin.